بسم الله الرحمن الرحيم.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Waxaynu gudageli doonaa sharxiga kitaabu alxaj.
لا شريك لك، لبيك اللهم.
Nasigii Imaam Nawawi minhaajka uu ku sheegay inaan laqbayno oo sharaxno.
شريك لك لبيك، إن الحمد.
Qaala alimaamu Axmed ibnu Xambalin: laa aclamu fi iijaabi alcumrati xadiiثa ajwada min hada walaa asax.
لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnaa sharxu kitaabi alxaji min minhaaji taalibiin alimaami Nawawi. Waxaynu soo gaarnay qaala almusanifu raximahu allah: walxalqu walطawaafu walsacyu laa aakhira liwaqtiha. Walxalqu, waxaynu weli ku guda jirnaa maalintii 10aad ee Dilxija, acmaashii la qabanayay. Walxalqu xiiritaan, waltawaafu tawaafu lifaada, waasacyu sacyiga ka dambeeya, laa aakhira liwaqtihaa, xilli ugu dambeeyo oo loo xadiday ma leh. Walxalqu xiiritaan, waltawaaf tawaafka, waasacyi sacyiga, laa aakhira liwaqtihaa, waqti u dambeeyo loo waqteeye ma leh. Waidaa qulnaa, haddaan dhahna buu yidhi, haddaynu qabsanno alxalqu xiiritaanku nusukun weeye min acmaashii, waa qowlkaynu soo qaadanay almashhuurka aan almashhuur haddaan qabsanno, fafacala ithnain, xaajku uu labo arrimaha saddexdan aan sheegnay, xalqiga iyo dawaafka iyo sacyiga, waa saddex. Xalqiga haddaan ku darno buu yidhi waa nusuk, camal min acmaashii xajkeenu mashhuurkeenu soo qabsanay. Fafacala ithnayni, muxrimkii ama xaajkii saddexdaa labuu ka sameeyey, alxalq watawaaf ayuu wuxuu yidhi min arramyi, saddexdaan sheegayna waa kan, min arramyi tuuritaankii, walxalqi xiiritaankii, watawaaf tawaafkii. Saddexdaa haddii laba ka mida sameeyo, alramyu walxalqu watawaafu, saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo, hee, xasala taxallulu lwalu, waa xalaaloobayaa xalaalkii koowaad. Waidaa qulnaa, haddaan qabsano alxalqu nusukun weeyi, fafacala ithnayni, laba uu ka sameeyo, muxuu ka sameynayaa laba? Saddexda soo socota laba ka mida hadduu sameeyo, ramyi tuuritaankii jamrat alcaqaba, walxalqi xiiritaankii, watawaaf tawaaf ruknigii, xasala taxallulu lwalu, xaajka maalintaa waxaa u xaqiiqoobay, waa maalintii 10aad ee Dilxija eh, ataxallulu lwal, waa xalaaloobay, taxallulkii koowaad buu xalaaloobay. Haye, ma xalaaloobay? Maxaa u xalaal ah? Waxalla bihi, taxallulkaa waxaa ku xalaaloobay allubsu, dharkii loo diiday hore inuu xidhnaado, dharkaynu soo sheegnay ee laga xaaraantimeeyey inuu xidho waa u xalaal imika. Labadii gunti, guntigii hoose iyo marasaarkii kor, labadaas ayuu ku xajinayay, uu ku xraamna. Hadda saddexdaa laba kamida ma sameeyey, waa xalaaloobay. Waxalla bihi, waxaa xalaalkaa ku xalaaloobay allubsu, almakhiitu waalburnusu waalmacquud, intaaba waa loo ogolyahay. Kow, lubsi waa loo ogolyahay, waalxalqu inuu iska xiiro timiisa wixii ka dambeeya waa loo ogolyahay, waalqalmu cidiyaha inuu iska guro waa loo ogolyahay. Saddexdaa taxalulka koowaadba waa ku xalaaloobaya. Wuxuu yihi musanifku raximahullah: wakadaa waxaa u xalaaloobaya asaydu, inuu ugaar tago. Wakadalika waxaa u xalaaloobaya caqdu nikaaxi, inuu gunto caqdi nikaaxa, inuu gunto isagu guursado, guuriyo waa loo ogolay fi ladhari haddaan qabsano sida xooga badan. Qultu, waxaan yidhi, waa ka daba yimid Imaamu Nawiyo, aladharu sida xooga badan saa ma ahee, Laa yaxilu ku xalaaloobi maayo caqdu nikaaxi, caqdi nikaax inuu rido taxalulka koowaad ku xalaaloobi maayo. Wallahu aclam, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waidaa facala athaalitha, hadda waxaynu ihi saddex laba hadduu sameeyo taxalulka koowaad baa dhaca, saddexdiiba wuu israaciyey. Waidaa facala hadduu sameeyo athaalitha kii saddexaadna oo uu raaciyo, xasala taxallulu thaani, taxallulkii xalaalowgii labaad ayuu helayaa. Waxalla bihi, taxallulkaa labaad waxaa isna u xalaaloobay baaqi almuxaramaat, wax allaala wixii muxaramaad ka ahaayee taxallulkii koowaad markuu xalaaloobay la yihi intaa unbaa kuu hadhay, intaasna ka saddexaad hadduu sameeyo waa isku daray. Ha ku celino. Wuxuu yihi musanifku: walxalqu waltawaafu wasacyu laa aakhira liwaqtiha. Xiiritaan, tawaaf iyo sacyiga waqti la xadido uu leeyahay, xilligaa ma dhaafi karo maleh. Waidaa qulnaa haddaan qabsano alxaqu xiiritaanku waa nusuk cala almashhuuri weeyaane, fafacala ithnayni saddexda soo socda laba ka mida hadduu la yimaado, alramyu jamratu lcaqaba hadduu tuuro, walxalqu timaha iska xiiro, waltawaafu tawaafu ruknigii uu sameeyo, saddex soo maha, saddexdaa laba ka mida ayuu la yimid, maxaa muxuu helayaa? Xasala taxallulu lwalu, taxallulku waa xalaaloobaya xalaalowkii koowaad. Xalaalowgaa koowaad maxaa u xalaala? Waxalla bihi, taxallulkaa waxaa u xalaaloobaya allubsu, dhar allaa dharkii hore muxaramka aha inuu xidho waa xidhan karaa, walxalqu waa iska xiiri karaa, walqalmu ciduu iska guri karaa, wakada saydu waa ugaarhsan karaa. Afar ka khilaaf ku jiro waa caqdu nikaaxi, ha guursado ama ha guuriyo fi ladhari haddaan qabsano. Qultu, Imaamu Nawawi ka daba tago, aladharu waxaa xoog badan laa yaxilu taxallulka koowaad, saddexdii labuu ka sameeyey, taxallul koowaad baa ayuu helay, taxallulkaa koowaad kuma xalaalooba caqdu nikaax, intii kale u xalaal ah. Wallahu aclam, Imaam Nawawi baa leh fowqa kula dii cilmin caliim. Waidaa facala thaalitha kii saddexaadee u harsanaa buu ku daray, saddexdii buu israaciyey, alramyu walxalqu waltawaafu, saddexdii buu israaciyey, xasala taxallulu thaani, xalaalowgii labaad ayuu haleelay. Waxalla bihi, isaga sababtiisa waxaa ku xalaaloobay taxallulka labaad baaqiya almuxaramaati, wax allaala wixii muxaramka ahaa ayaa u xalaaloobay. Intaasi waa matnigii iyo qowlkii Imaam Nawawi raximah llahu raxmat. Wixii nusuus aynu hayna haynu daba dhigno, kadibna haynu dhaqaajino. Waidaa qulnaa buu yihi alxalqu nusukun, xiiritaanku waa nusuk, wahuwa saxiixu lmashhuuru, waynu soo qaadanay. Laba uu ka sameeyey waxa uu xalaaloobayaa, saddexdii labuu sameeyey waxa uu xalaaloobaya baynu nidhi xalq, qalb, sayd, intaasiba nikaaxiiba khilaaf la geliyey. Nacam. Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alqadiir. Wuxuu yihi imaamku, wuxuu yihi faslun idaa caada ilaa Mina, idaa caada ilaa Mina. Faslun idaa caada ilaa Mina baata biha laylatay altashriiq waramaa kula yowmi ila aljamaraati athalathi kuli jamratin sabca xasayaat. Halkuu ka soo noqonaya? Wuxuu yihi idaa caada, haddii uu usoo noqdo ilaa Mina, Mina ayuu usoo noqday. Dib u yar noqoo, maalintii toddobaad waa kii imaamka muslimiintu ama cidda uu u magacaabay waa kii Maka ku khudbadeeyey, salaadii duhur kadib waa kii khudbadeeyey, waa kii yidhi aroorta waa la jarmaadaya, waa la kalahaya, ku talagala. Aroortaasina waa maalintii sideedaadee Dilxija, waa maalintii loola baxay yowmu tarwiya, waa maalintii sahayda iyo biyaha iyo abaabulka iyo wixii loo baahnaaba lasii qaadanayey. Yowmu saabic baynu soo sheegno, khudbaa ku jirtay fardatan bacda duhri baynu. Waxaa la iskugu yimid haddii ebu ku rooyay maalintii sideedaad yowmu tarwiya ayaa dhacay. Waa la dhaqaaqo, xaggii Mina ayaa loo dhaqaaqay. Mina baa waxaanu nidhi waa lagu nagaado, Minaa la seexanayaa baynu. Duhur baa lagu tukan, oo casar baa lagu tukan, oo maqrib baa lagu tukan, oo cishaa lagu tukan, oo fajarka maalinta sagaalaad baa lagu tukan. Waa la ambabixi xaggii Carafaat baa loo ambabixi maalinta sagaalaad ee Dilxija. Carafa inta aan la gelin meel yaroo agteeda oo Namira la yidhahdo ayaa lagu nagaaday, duhur iyo casar baa lagu tukani, kadibna Carafa ayaa la istaagay. Waa maalintii sagaalaad.
Duco iyo dikri iyo Tahliil Ilaahay baa la badin ilaa gabalku inoogu dumo. Maalinta sagaalaad Carafaad ayaa la joogi. Gabalku markuu dumo maalinta sagaalaad ee Carafaad waa laga soo hoobani. Halkee loo soo hoobani? Musdalifa ayaa la iman habeenkeedii. Dib baa loo dhigay maqrib. Maqrib iyo cisho marka la yimaado Musdalifa ayaa lagu tukani jamcu ta'khiirin, jamci dib loo dhigay waan soo sheegnay. Kadibna Musdalifa ayaa la seexa. Sunnaduna waxa weeye cisho kadib war inaanu ka dambayn Musdalifa, waa la gamiyo, waa la seexan. Waxa weeyaan waa maalintii sagaalaad baynu weli ku jirnaa, habeenkeedii waa kaa maqribkii iyo cishihii Musdalifa lagu tukaday jamcu ta'khiir, waa la iska nagaadi. Dadka ducafada ee jilicsan iyo dumarku gabal habeenka kala barhkii markuu gaaro waa laga kaxayna, xaggii Mina ayaa u dhaqaaqay. Inta quwad iyo tamar haysata sunnadu waxa weye halkaa inay ku degaan oy seexdaan. Halkaasaa la fadhiy, fajarkaa lagu tukani. Fajarka ayaa waa maalintii 10aad ee Dilxija, Musdalifa fajarka lagu tukan baynu soo sheegnay. Quruurux iyo dhagxa yar baa meesha laga qaadan oo lagu soo tuurayo xaggii jamra. Xaggii waxaa loo dhaqaaqi doonaa markaa ramyu jamrati alcaqaba ayaa loo dhaqaaqay. 7 ayaa lagu tuuri jamradii. Marka la tuuro waa maalintii 10aad, jamradii marka la tuuro waa ramyigii. Timaha la iska xiiri gam ama waa la gaagaabini. Dumarku gam ma leh, iska wada xiiri maayaan. Maxay leeyihin dumarku? Gaagaabis bay leeyihin baynu soo sheegnay. Waa la tuuri ramyi ljamra, timihii baa la iska xiiri. Ciddii hadyi wadatay way qawrici, qawrici ayay samayn. Waa isla maalintii 10aad ee Dulxija. Waxaa loo dhaqaaqay intaa marka la dhameeyo, waxaa loo dhaqaaqay ila alkacba, Maka ayaa la aadi. Waxaa lasoo qaban ruknigii, dawaaf ruknigii ayaa lasoo dawaafi doonaa. Qofkii markuu yimid dawaafulquduum iyo sacyi isku daray, hadda dawaafal ifaada sacyi ugama dambeeyo hadduu hore sacyigaa usoo sameeyey. Haddaanu sacyigaa hore usoo mayn markuu yimid dawaafulquduum aanu sacyi u samayn, hadda dawaaful ifaada markuu sameeyo sacyigiibuu daba dhigi. Waa qofkii mufridka ahaa baynu. Ama almutamatic waynu soo sheegnay, labadaba isaga waa ku waajib. Laba waxaa ku waajiba dawaaf iyo laba sacyi ayaa ku waajibaynu waynu soo qaadanay. Maalintii 10aad ramyigaasaa la sameeyey, waa la xiiray, waa la qowracay, Makaa la aaday, dawaaf alifaada ayaa la soo sameeyey. Kii aan hore sacyi u sameey sacyi ayuu sameeyey. Waa maalintii 10aad baynu ku jirnaa. 7 baynu sheegnay oo 8 baynu sheegnay oo 9 baynu sheegnay oo 10 baynu sheegnay. Maxaa dhiman? 11 iyo 12 iyo 3 maalmood baa dhiman. Ayaamu tashriiqi ayaa la halkiiba imaamku gelaya markaa imika raximahullah. Makaynu soo dhammaynay, dhagaxii baynu soo tuurnay, waynu caqabadii baynu tuurnay, waanu xiiranay, waynu qowracnay, ha dawaaful ifaadaynu soo samaynay. Qofkan hore sacyi u sameey sacyigiibuu soo sameeyey. Markaas markaa Maka aan babaxaya may muxuu yihi? Faslun hee idaa caada ilaa Minaa. Kaas intaa markuu soo qabtay Mina ayaa loo noqonaya. Waa kan warka halka kala socodaba. Wuxuu yidhi imaamku raximahullah: idaa caada hadduu u noqdo ilaa Minan, Mina hadduu u noqdo, baata hadego, halkaasuu seexanayaa. Biha ma ku seexanayaa leylatay tashriiqi, labadii habeenee laba 11aad iyo 12aad baa ayuu seexanaya. Waramaa ha tuuro kula yowmin dharaar walba ila aljamaraati, jamaraadkii athalaathi saddexda ahaa, aljamratu alkubraa waljamratu alwusطaa waljamratu alsughraa, jamratu alcaqaba. Saddexda ayuu maalin walba tuuraya. Muxuu tuurayaa? Kula jamratin, jamro walba muxuu tuurayaa? Sabca xasayaatin, 7 dhagax ayuu tuuraya. Waidaa ramaa alyowma athaani, maalintii labaad haddii uu tuuro, waa maalintii 12aade, haddii uu tuuro athaani, maalintii labaad hadduu tuuro, wa araada uu doono annafra inuu iska baxo qabla guruubi shamsi, gabalku intaanu u dumin ayuu rabaa Mina inuu iskaga baxo, intuu tuuro iska baxuu rabaa, jaaz banaan dheh oo banaanta. Waidaa ramaa hadduu tuuro alyowma athaani, maalintii labaad ee mabiiti Mina uu tuuro, wa araada oo uu doono annafra, Mina inaanu ku soo noqono, Maka iska tago, qabla goorma laakiin qabla guruubi shamsi, gabalku intaanu u dumin, jaaz banaan. Wasaqata waxaa ka dhacay oo ka badbaaday oo lagu lahayn mabiitu leylati athaalitha, habeenkii saddexaadu Mino seexan lahaa laguma leh. Waxaa kadalika ka dhacay wa ramyu yowmihaa, jamro tuuritaankii maalintaasna waa ka dhacay. Fain lam yanfir haddaanu bixin xataa garabat ilaa gabalku dumayey, wajaba mabiituhaa, waxaa waajib noqday inuu mabiit, inuu dego oo u seexdo Mina.
Waramya alghadi, maalintii saddexaadna inuu tuuro ayaa ku waajib ah. Ayaamu tashriiqii buu halkaa sheekhu raximahu llahu raxmatan waasic uu inoogu koobay. Mabiit in la seexanayo laylatay tashriiqi, labada habeenee layaali tashriiq Mina in la seexanayo, waa ficilkii nebiga sala ll slam fi xajati lwadaa, xajati lwadaa. Facan Cabdiraxmaan bni Yacmar Addiiliyi qaala: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi baan arkay sala ll slam, waaqifa, isagoo taagan, bicarafaat, Carafaat. Faaqbala unaasu min ahli Najdin, reer Najdin dad ka mida ayaa xabiibka, fasa'aluuhu, way weydiiyeen, can ilxaji, xajkay wax ka weydiiyeen. Faqaala, wuxuu yihi: alxaju, xajoo idili, waa yowmu Carafa. Waman adraka qabla salaati الصubxi faqad adraka alxaja. Ayaamu Mina halaathatu ayaami tashriiqi. Ayaamu Minaha la sheegana waa saddexda maalmoodee ayaamu tashriiqa le Raxmaankaa sheegay: faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, waman ta'ahara falaa isma calayhi liman ittaqaa. Raxmaankaa sheegay. Nacam, laba maalmood qofkii ka degdega dembi ma lagu leh, qofkii dhammaystira waa u fadli badan tahay. Waman ta'ahara, qofkii ku raaga ee saddexda dhammaystaana, falaa isma caleyh, wax dembi ah ma dul saarna. Maxaa kadalika u daliila ayaamu tashriiq Mina in lagu nagaadayo la jiifaayo? Can Caaishata qaalat: afaada, waa ka soo hoobtay, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min aakhiri yowmihi, dhalaarta dhammaadkeedii, xiina sala duhra, duhur markuu tukaday. Uma rajaca ilaa Mina ayuu nebigu u noqday sala allahu calayhi wasalam. Famakatha bihaa, waa ku nagaaday Maka, layaaliya ayaami tashriiqi, ayaami tashriiq habeenadeedii oo dhan Madiine ayuu nebigu degaa sala allahu calayhi wasalam. Wa can Naafic ana Cabdallaahi bna Cumara kaana yaquul, Naafic wuxuu ka wariyey Cabdallaahi bna Cumar inuu odhan jiray: man qarabad, qofka ay ku degto ama u dumo, calayhi korkii, ashamsu qoraxi, wahuwa biminan, Mina isagoo oojo qofku gabalku u dumo, min awsati ayaami tashriiqi, kala barhka maalinta tashriiqa, waa maalinta 12 ila waa 11 iyo kala barhku waa 12, falaa yanfiranna, yaanu qofkaasi ka hooban, yaanu ka bixin, xataa yarmiya aljimaara min algadi. Maalintii labaad cadceedu intaanay kuu dhicin baad doontay Mina inaad ka baxdid oo tacajul samaysid, bannaan nagaashaad Mina seexashadeedii iyo dhagax tuurkii maalin saddexaad baa kaa dhacay, siduu musanifku nasiga ku sheegay raximahullah. Gabalkiibaa kuu dumay, Mina adiga oo jooga weli maad bixin, waad fadhii, waad seexan Mina habeenkaa saddexaad. Maalintii ku xigtay saddexaadna dhagax tuurkeedii ayaa laga rabaa. Waaya, ayaamu tashriiq waa ayaamu tashriiqa halkan aynu wadnaa waa ayaamu lmacduudaadka Ilaahay uu ku sheegay: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaami macduudaatin, maalmo tiro leh. Faman tacajala, kii degdega, fii yowmeyni, laba maalmood, falaa isma caleyhi, dembi ma leh. Waman taahara falaa isma calayhi liman ittaqoo. Wattaquu llaha waclamuu anakum ilayhi tuxsharuuna. Halaaatun bacda yowmi naxri, qowrac dharaartii saddexda maalmood ee ku xiga ayaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiq. Maxaa loogu bixi? Liishraaqi nahaariha binuuri shamsi walayaaliha binuuri alqamar. Wuxuu ku leeyahay dharaartiina waa caddo oo dayixii baa iftiiminahaya, de aroortiina cadceeddii Raxmaankaa meesha maxay toonay taallaa. Waaya, waramaa kula yowmin, maalin walba ha tuura, ila aljamaraati, jamaraadka, athalaatha, saddexda ahaa, kula jamratin, jamra walba, sabca xasayaatin, waa nusuk waajib ah tuuritaankani. Facan Caasim bni Cadiy ana الnabiya sal rakhasa lilricaa'i an yatacaaqabuu fayarmuu yowma الnaxri uma yadcuu yowma wale uma yarmuu algaad. Waa daliilka wey isaga. Nacam. الله المستعان وعليه التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال المصنف رحمه الله: ويدخل رمي التشريق بزوال الشمس ويخرج بغروبها، وقيل يبقى إلى الفجر. Xilligii buu xadidaya tashriiq hala tuuro xasayaadka soo maynu odhan, bilow ma leeyahay, dhammaad ma leeyahay, goormuu bilaabaya ramyu jamaraat, goormaa xilliga ugu dambeeya ee tahay in la tuuro ay tahay. Wayadkhulu Ramyu kula yowmi min ayaami wayadkhulu wuxuu galayaa ramyu tuuritaanka atashriiq, ayaamu tashriiq, goorma? Bizawaali shamsi, qoraxdu markay zuusho. Wayakhruju xilligeedu wuxuu dhammaanayaa biguruubihaa, gabalkee markuu dumo. Waqiila qowl baa yidhi yabqaa waqtuhaa ila alfajri, ilaa salaati alfajr waqtiga ramyu tashriiqu waa joogaa. Wayadkhulu wuxuu galaa ramyu tuuritaanka atashriiq kula yowmi min ayaami tashriiq, maalin walba maalmaha tashriiq. Goorma? Bizawaali shamsi, qoraxdu markay zuusho. Wayakhruju wuxuu ku baxaa xilligeedu biguruubihaa, gabalka cadceedu marka uu dumo. Waqiila waxaa la yihi yabqaa waa hadhaya waqtigeedu ila alfajri, fajrkuu hadhaya. Wayushtaradu waxaa u shardi ah fii ramyi aljamaraati ramyu sabci, toddobadaba in la tuuro. Ma mar keliya? May, waaxidatan waaxidatan, midh midh baa loo tuuraya, hal hal baa loo tuuraya. Wa tartiibu ljamaraati, wayushtaradu waxaa iyadna shardi ah jamaraadka in la tartiibiyo. Wa kownu lmarmiyi xajaran, wayushtaradu kadalika fii ramyi, waxaa u shardiya shardiga saddexaad waxaa la tuuraya dhagax ha noqdo, dhagax ha noqdo, loox iyo bir iyo qaruurad iyo kab iyo dacas iyo ha tuurin. Wayushtaradu waxaa shardi ah fii ramyi, ramyigiibaa shuruuddii la sheegaya, ramyu sabci, toddobada in la tuuro hee waaxidatan waaxida, hal hal, mid mid ko. Wa tartiibu ljamaraati, jamaraadku say u ratiban tahay aada u kala horreysiihe. Wa kownu lmarmiyi xajaran, waxaa la tuurayaana ha ahaado dhagax, quruurux ha ahaado. Wa an yusamaa ha noqdo waxaa la tuurayaa waa kayfiyadii ramyan, tuuritaan wax uu magacu ku dhaco tuuritaan ha noqdo. Falaa yakfi lwadcu, dhigdhigitaan in la dhigdhigo ma ku xaqiiqoobayo. Rami buu ku tuuritaan lagu tuuro, lagu gamo, lagu tuuro wey. Ama in la dhigdhigo oo waa kanoo waa dhigay, kaasi waa wadcun walaysa biramyin, waa shardi bu isna. Wayushtaradu waxaa shardiya fi ramyi ramyu sabci, toddobada mid mid in loo tuuro. Laba, jamaraadka in la tartiibiyo. Saddex, kownu lmarmi xajaran, waxaa la tuurayaa dhagax ha noqdo, qururux. Wa an yusamaa inuu noqdo ramyan, tuuritaanku kayfiyadii weeye imikee, tuuritaan wax lagu magacaabi karaa ha noqdo. Falaa yakfi, laa yujzii alwadcu, dhigdhigitaan ma gudo. Wasunnatu, sunnadu waxay ku xasishay an yarmiya inuu tuuro biqadri xasa lkhadfi, waxaa la tuurayaa intuu leegyahay fangal, fangal waxaa la dhaho ha saa loo tuuro kale, waxa farta lagu qaadi karo, qadri xumusaa iyo waxbay qorqoraan saas oo kale, oo digir yaroo weyn oo kale ha wax u dhigma, intaasuu ku sheegay. Wayadkhulu ramyu kula yowmi min ayaami tashriiqi bizawaali shamsi min dalika alyowm, maalintaa zawaalkeeda cadceedu markay zuusho ayuu ka bilaabmayaa. Maxaa u daliila? Lixadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama rama aljamrata awala yowmin duxan. Jamrada nebigu wuxuu tuuray awala yowmin, dhalaartii koowaad, xilli ay tahay duxan bar. Uma lam yarmi bacda dalika, kadib ma tuurin maalmihii ku xigay, xataa zaalat ishamsu, ilaa cadceedu ama qoraxdu ay ka zuulaysay. Hada huwa daliil. Wa can Wabrata bna Cabdiraxmaan qaala sa'altu bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar baan weydiiyey, mataa armi ljimaara, goormaan jimaarka tuuraa? Qaala idaa ramaa imaamuka, imaamkaaga iyo mas-uulka markaa mansuubka isagu u dhigay, farmihii markuu tuuro la tuuradna. Qaala faacadtu calayhi almas'ala, Cabdullaahi bnu Cumar baan mar labaad weydiiyey, faqaala kunnaa anagu xilligayagii nataxayanu, waa u eegi jirnay xilliga, faidaa zaalat ishamsu, hadday qoraxdu zuusho cadceedu, ramaynaa, waa tuuri jirnay.
وعن عمر رضي الله تعالى عنه أنه قال: لا ترمى الجمرة حتى يميل النهار. Jamro yaan la tuurin ilaa dharaartu ay xagga dhanka kale ay u janjeersanto, waa zawaalkii weyaan. Wayustax waxaa sunno ah tacjiilu ramyi bacda zawaali shamsi, cadceedu marka ay zuusho kadib in la dedejiyo, wa qabla salaati duhri, salaada duhur ka hor. Iminka waa la tartiibiyaayo, madaxda xaramka ka shaqaysa marba marba fawj baa soo tuura, fawj walba waxaa la siiya, wadanadaa la qaybiyaa, qaaraadkaa la qaybiyaa, manaadiqda laga yimaadaya, si aanay zixaamku u dhicin. Waa meesha badanaa dadku ay ku dhiman jireen, ay isku ciriirin jireen, ee lagu wada gu'i jireen, dhibaatadu ka dhici jirtay. Iminka jamaraadkii waxaa loo dhisay hab casriya loo dhisay, wadooyin ku geeya oonad kusoo noqonayna iyo wadooyin kaa saara. Dadka mino degana xiliyaa loo qabtay, kooxdaasi xilligaa soo tuurto, deedna ha baxdo, gadaal ha ka soo noqoto, kooxdaasi xilligaa ha baxdo, min baabi tartiib, oo tartiibta islaamku waa ogolya, waana soo dhaweynayaa. Wayakhruju ayuu yihi, wayakhruju biguruubiha, maxaa baxaya? Waqtu ramyi, tuuritaan waqtigii wuxuu baxayaa biguruubihaa, qoraxdu marka, min kuli yowmin, maalin walba waaye. Waqiila, waxaa la yidhi, qowl baa ku jire, yabqaa waqtu alramyi ila alfajri, ilaa fajarka kale waa joogaya. Maxay uga qiyaas qaateen? Cala alwuquufi bicarafa. Carafa sow lama dhaho ila alfajri, isna waa xilligeeda wey, halkaasaa looga soo qaatay. Wamaxilu hada alkhilaaf, khilaafkan halkan ma guruubkuu ku eegyahay mise ila alfajirka ayuu jiraa? Fi lyowmeyn alawali waathaani, maalinta koowaad ayaami tashriiq iyo maalinta labaad ayaami tashriiq ayuu khilaafkaasi oogan yuhu jira. Ama athaalith, maalinta saddexaad, fayakhruju waqtuhu, waqtigiisu waa baxayaa. Rami waqtiga bixitaan dhagax tuurka maalinta saddexaad wuxuu ku baxay biguruubi shamsihi qatcan, kaas isaga khilaaf kama taagna. Laakiin maalinta koowaad iyo maalinta labaad xilliga la bilaabay sheegnay, waxaynu yihi zawaal ashamsi, goormuu dhammaanaya? Waqta guruubiha. Qiila khilaaf baa ku jira, ila alfajri ayuu joogaya. Ma saddexda maalmood buu khilaaf ku jira? Maye, alawalu wathaani khilaaf baa ku jira, qiyaasan calaa wuquufi Carafa ila alfajr inuu ta waaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wuxuu yihi musanifku raximah llah: walaa yushtaradu baqaa'u alxajari fi lmarmaa walaa kownu raami khaarija can aljamrati, waman cajaza can aramyi istanaab, waإida taraka ramya yowmi tadaarakahu fi baaqi alayaami fi ladhari. Walaa yushtaradu, shardi ma aha, baqaa'u alxajari fi lmarmaa, waa tuurtay. Walaa yushtaradu, shardi ma aha dhagaxu inuu ku nagaado fi lmarmaa, meeshaad ku tuurtay oad ku xoortay dhagaxi inuu ku nagaado halka shardi ma aha. Mar ade hadduu kaa baxay oo uu kaaga baxay bishakli ramyi, ramyi awgii haddii uu kaaga baxay meesha, hadduu intuu ku dhaco haddana ka duulo, adiga laguma diran. Walaa yushtarad, shardi ma aha, baqaau lxajari, xajarkaa tuurtee xasiyaadka ahaa, fi lmarmaa inuu ku nagaado, kow, shardi ma aha. Laba, walaa yushtaradu, shardi ma aha, kownu raami, ka tuuraya inuu noqdo khaarijan can iljamrati, jamrada lafteeda mid ka baxsan oo dibadda ka jooga inuu noqdo isna qasab ma aho, shardi ma aha. Waman cajaza, qofka kari waaya, can iramyi, inuu tuurto isagu, istanaaba, wakiil ha yeesho, wakiilkaasi ha noqdo mid isagu iska soo tuuray. Haddaanu isagu weli iska soo tuurin, kaama tuuri karayo adiga. Waman cajaza, qofka ka caajisay kari waaya, can iramyi, inuu tuuro dhagxantii, waa bukaa, cudurdaar, waxbaa haya, istanaaba, wakiil ha qabsado, wakiilkaasina mid isagu iska soo tuuray ha ahaado. Waidaa taraka, hadduu ka tago, ramya yowmin, tuuritaan maalin, tadaarakahu, ha ka daba tago, fii baaqi alayaami, maalmaha kale ha ka daba tago, fi ladhar, oo ha gudo haddaan qabsano buu ku leey. Maalin baana tuurin, maalintii labaad baad xasuusta inaana tuurin, maalintaa labaad wixii kaalinta koowaad kaa tegeyna tuurin, tuur.
Haddaan qabsano. Walaa yushtaradu, shardi maaha, baqaau lxajari, dhagixii aad tuurtay inuu ku hadho, fi lmarma, meeshaad ku tuurtay. Shardi maaha raamigu inuu jamrada dibadeeda inuu joogo. Waman cajaza, qofka kari waaya ama ka caajisa, can ramyi, inuu tuuro, istanaaba, wakiil ha magacaawdo, wakiilkaasina mid isagu iska soo tuuray horta ha ahaado. Waidaa taraka, hadduu ka tago, ramya, tuuritaan, yowmi, maalin, tadaarakahu, ha ka daba tago, fii baaqi alayaami, maalmaha kale, fi ladhari, haddaan qabsano. Walaa dama, dhiigna laguma leh haddii uu maalintii koowaad aanu tuurin, uu maalintii labaad ka daba tegay, oo uu maalintii koowaadna tuuray, tii labaadna tuuray, falaa dama walaa dama, wax dhiigan laguma leh. Wailaa, waa ka tegay, ma tuurin, maalintii labaadna kama daba tegin, facalayhi damun, dhiig baa laga rabaa. Waalmadhabu, madhabka waxa uu qabaa waa Shaafici, takmiilu dami, dhiigu muxuu ku xasilmayaa, fii halaati xasayaatin, imise dhagax haddaana tuurin ayuu kugu waajibayaa dhiig inaad qowrac? Saddex dhagax, toddobay ahaayeen, saddex haddaad tuuri weydo dhiig baa ka ratimaya buu yidhi. Waidaa taraka, hadduu ka tago, ramya yowmin, tuuritaan maalin, tadaaraka, ha ka daba tago, fii yowmin, maalinta kale, maalmaha kale ha gudo, fi ladhari haddaan qabsano. Hadduu saa sameeyo oo uu gudo, walaa dama, dhiig laguma le. Wailaa, hadduu gudi waayo, uu ka tegay ramyuljamaraadkiina, facalayhi damu, dhiig baa lagu leeyahay. Waalmadhabu madhabu Shaaficiyi waxa uu cuskanahayaa, maxaa xaasil u ah, maxaa la odhanayaa? Xasayaadkii maa tuurin, takmiilu dami, dhiigu inuu ku dhamaystirmo, fii halaatha xasayaat, saddex dhagax haddaad tuuri weydid, toddobay ahaayeen, mid muddi baa lagaa qaaday, labo muddi baa lagaa qaaday ood fidyi ahaan u bixini, saddex dhagax baana tuurin, dhiig baa waajibahaya. Nacam. Walaa yushtaradu buu yihi fii baqaa'i alxajari fi lmarmaa. Dhagaxii baad ku tuurtay meeshii loogu talagalay, markii aad tuurtay oo ku dhacay buu ka booday, adi hawl kuu taala maaha, waad gudata adigu waxaaga. Xataa hadduu ku dhaco, ka soo baxo meeshii lafteeda dibadda, adoo arkaya dibadda fininkuu ku dhaco, laguma dir, adu waa tuurta, waa kaa dhacay. Walaa yushtaradu, shardi ma aha oo kii labaad, kownu raami khaarijan can iljamrati, jamrada gadaasheed inaad joogto qasama. Haddaad jamrada dhakadeeda ku istaagtid ood ku dhagaxii aad ku tuurtid, waa kaa guti, qasab adigana maxay tolay ma aha. Lianna maxaa la rabaa? Ramyun, waynagii sheegnay ramyi inaad tuurtay, ama dhakadeeda istaag ama dibadeeda istaag, ha waa kaa dhacaya. Waman cajaza, qofka kari waaya, can aramy, waad kari weyd, waad bugtaa, ama ixsaarkaynu gaari doonno ayaa kugu dhacay, cadow ayaa kuu diiday oo galay meeshii, daacuun baa dhacay oo la yidhi halkaa ha dhaafina, fayadaan iyo biyo way dhacaan, mina way dhacaan, biyo iyo fayadaan baa soo qulqulay, meel aad u martaad weyday, maxaad samayn? Istanaaba, wakiilaa dalbahe, wakiil baad leedahay, hala ii doono, iga soo tuur. Wakiilka maxaa shardi ah? Inuu isagu iska soo tuuray horta marka hore, isagoo iska soo tuurin kaama tuuri karaya adiga. Walow biujratin, xataa haddaad weydo cid aada wakiilato, midaad xoogaa siin, intaa yar qaado, dhowrkaa riyaal qaado, soo tuurtay, adaa yar iga fudude, iga soo tuur baad maxay tuuray. Nacam. Khashyata, maxaa laga baqayaa? Fawaatihi lidayqi waqti, inuu ku dhaafo waqtigiisa isaga ciriir ah, oo waynagii nidhi ila almaqrib, haddana waynagii nidhi ila alfajri, khilaafkii ku jiray waay waynu soo sheegnay. Wayushtaradu kownu naa'ibi ramaa can nafsihi, waxaa shardi ah ka waad wakiilanaysa inuu naftiisii horta isaga uu ka soo tuuray waay. Haddii isagoo naftiisa aan ka soo tuuro, adigana aada wakiilatay, oo uu tago oo uu dhagxantii uu tuuro, ma aduu kaa tuuray mise isagaa iska tuuray? Isagaa iska tuuray, isaga ayaa iska tuuray, ka asli lxaji. Waidaa taraka, hadduu ka tago, ramya yowmin, dharaar tuuritaankeed, ila saddexay ahayd ayaamu tashriiq aan ku jirna, maalin baad ka tagtay inaanad soo tuurin jamaraadkii toddobadii xasayaadkii, saddex oo min toddoba ah, 21 dhagax, dhagxantuba waa 63, dhagxantuba waa 63 dhagax baa tuura saddexda maalmood. Waidaa taraka, hadduu ka tago, ramya yowmin, tuuritaan dharaar baad ka tagtay, camdan, kas baad uga tagtay, aw sahwan, ama waad ilowday, iska dhaaftay.
Saad u sheekeys meesha qaar ba aada uga sheekeeya Minada lafteeda, cumrigoodii oo dhan gadaalay kasoo sheekeynaya dibadda. Ramyu Mino marka la yimaado, rag baa shir gala iyo siyaasadii iyo hawla ka sheekeeya. Markaasa odhanaysa, war adduunkii oo dhan baad halkaa uga timid daahirka ah ood shaytaan cadow la dagaalamaysa ood naftaadii iskaga hiilanaysa, gurmad ku jirta. Ma saddexdaa maalmood afkaaga haysan kari ilaa bidikri illaahi waman waalaah? Qaar baan loogu karaynin. Waidaa taraka, hadduu ka tago dhagax tuurkii waay, ramya yowmin, tuuritaan dharaar maalin, camdan buu uga tegay kas aw sahwan ama waa iloobay, tadaarakaw, ha haleelo, fii baaqi alayaami, maalmaha kale, fi ladhari haddaan qabsano, liana anabiya sal slam rakhasa lilricaa'i biramyi yowmin wa tarki ramyi fi yowmin aakhir, fi yowmin aakhar. Nabigu waa u ruqseeyey ricaa'i, kuwii adhi jirka ahaa iyo xoolaha jiray, xajkana gudanaya, duruufi haysatay, waa u idmay nebigu maalin inay tuuraan, maalinta labaadna ay ka tagaan, waa u idmay nebigu slam. Wayatadaaraku fi ma bacd. Waa tuuri weyday camdan aw sahman, maalinta labaad haleel ka gudbaantoon. Facan Caasim ibni Cabdiy, maxaa u daliila? Caasim ibnu Cadiyin ana rasul slam arkhasa, waa u ruqsay, liricaa'i libil, geeljirayaashii, fi lbaytuutati yarmuuna yowma anaxr, maalinta naxriga inay tuuraan waa loo, uma yarmuuna algad, maalinta ku xigtana ha tuuro, wa min bacdi algad, maalinta ku xigtana ha tuuraan, liyowmeyni, lama dharaar, uma yarmuuna yowma annafri, maalinta ay sii qulqulayaan ay baxayaanna ay ka tegayaan meeshana ha tuuraan, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam waay. Walaa dam, waad ilowday ama kas baad uga tagtay, maalintii labaad baad xasuusatay, tii horena waa tuurtay, tii maanta kuu joogtayna waa xasuustay, dhiig laguguma leh. Wa ilaa ma waa tuurinba maalintii hore, maalintii labaadna kamaa daba tegin, facalayhi dam, dhiig baa ku waajibay, litarkihi nusukan, nusuk ayuu ka tegey. Waqad habata can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala: man nasiya min nusukihi shay-a, qofka ilooba acmaasha xajka nusuk ka mid ah, aw tarakahu, ama kasba uga taga, falyuhriq dama, dhiig ha daadiyo ayuu. Walmadhabu, madhabku wuxuu qabaa buu yihi, takmiilu dami fi halaatha xasayaat, saddex dhagax, toddoba toddobay ahayd dhagxataa tuuraysa, afar baad tuurtay, ha saddex baad ka tagtay, dhiig baa ka ratimaya. Man taraka ramya halaatha xasayaat, saddex dhagax qofkii ka taga inuu tuur cudurdaar ama cudurdaar la-aanba, dhiig baa lagu leeyahay, lianna ismu ljamci saddex ayuu ku dhacaa. Nacam waaye Allah kaa waa sheegnay. Qaala almusanifu raximah llah: waidaa araada alkhuruuja min Makkata taafa lilwadaac. Tashriiq baa soo dhamaysan, dhagxantii waa soo tuurnay, ha Mino waa laga yimid, nafrigii baa dhacay, ama laba maalmood baa tacajulkii samayso, waad horaad u baxday, ama waxaad noqotay waman ta'akhara, waad iska nagaaday, habeenkii saddexaad baad seexday, maalintii saddexaad baad jamaraadkii soo tuurtay. Halkee la aadaya marka? Maka ayaa la aadaya, soo ma haye? Wuxuu rabaa markaa imika qofkii Maka yimid ee raba inuu ka tago Maka ee xajkii waa dhammaaday, maxuu ku gabagabaynayaa xajkii? Waidaa araada, qaala almusanifu raximah llah, Allah ha u naxariista, Imaam Nawawi wuxuu yihi: waidaa araada, hadduu doono, alkhuruuja, inuu ka baxo, min Makkata, Maka inuu ka baxo, safar waaye kolka ma rabo inuu sii joogo, inuu Maka ka tagu rabaa, maxaa laga rabaa? Taafa lilwadaaci, tawaaf wadaac wax la yidhaha baa jira, tawaafkii sagootinka waay. Culamadu saa intay u eegaan Kacbada ay sii ooyi jireen, Ilaahayow ha ka dhigin araggani araggii ugu dambeeyey, ay odhan jireen, Ilaahow nagu soo celi, Ilaahow igu soo celi. Saa inta u eegaan cirifka hore, qof reerkiisii ka tegay, ahligiisii, qaarna ilmaaba ka di'i jirtay. Waidaa araada, hadduu doono, alkhuruuja, inuu ka baxo, min Makata, Maka ka baxo, maxaa la rabaa? Tawaafa alwadaac, tawaafkii sagootinka ayaa laga rabaa. Walaa yamkuthu, yaanu nagaadin, bacdahu, bacda tawaafka gadaashii, wa huwa waajibun yujbaru tarkuhu bidamin. Waa waajib buu ku yiri tawaafulwadaacaasi, waa waajib, yujbaru, waxa lagu kabaa, tarkuhu, ka tegitaankiisa, bidamin, dhiig baa lagu rakibaa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu ku tegay, sunnatun, tawaafu lwadaaci waa sunna, laa yujbaru, dhiig maba u baahnaa.
Faidaa awjabnaahu, haddaan qabsanno qowlka leh waa waajib tawaafu lwadaaci, haddaan qabsanno, fakharaja oo uu iska baxo bilaa wadaacin, isagoo oon sagootin, beyt Allahi alxaraami, facaada oo uu ka soo laabto qabla masaafati alqasri, xilli salaada lagu gaabiyo dhulkii loogu talagala, masaafat alqasri xilli ka gaaban isagoo gaarin ayuu soo noqday, xaramkiibuu usoo noqday, uu iska baxay, salaatulqasr inaan lagu gaabin buu xasuustay, waa soo noqday. Saqada damu, dhiig laguma leh, dhiig laguma leh. Aw bacdaha falaa cala asaxiixi haddaan qabsano. Nacam. Faidaa awjabnaahu, haddaan waajib yeelno, fakharaja bilaa wadaaci, wadaac la-aantii buu baxay, facaada waa soo noqday, qabla masaafati alqasri, masaafat alqasr horteed buu soo noqday, saqada damu, dhiigiibaa ka dhiig laguma leh. Masaafat alqasri in la gaabiyo xilli loogu talagalay buu dhaafay, falaa laa yasqutu dam, dhiig ma dhacayo, waa lagu leeyahay cala saxiixi haddaan qabsano buu ku leeyahay. Walilxaa'idi, ruuxa dumarka ahee caadadii ka timid, annafru way u bannaan tahay inay iska baxdo, Maka ka baxdo, bilaa wadaacin, tawaaf wadaac la-aantii, lano xilligan xaa'id ayay tahay, mana u banaana xaa'id inuu ku dul tawaafto xaramka. Wayusanu, waxaa sunno ah, shurbu maai Zamzama, Zamzam biyihii in la cabo ayaa sunno ah. Khalaas, waa sii socotaa, kasii dhereg wey, ya ka fara qabso. Wayusanu, waxaa sunno ah, shurbu maai Zamzam, Zamzam biyihii in la cabo marka lasii socdo, qaar wayba soo qaataanba. Wakadalika wuxuu ku leeyahay waxaa wayusanu, waxaa sunno ah, ziyaaratu, in la ziyaarto, qabri rasuuli illahi sal l slam, Nabi Maxamed in lasoo ziyaarto sala allahu alayhi wasalam, bacda faraaqi alxaji, xajka markaad gudatid inaad xaggii Madiine inaad tagto ayaa iyadna sunna ah buu yiri. Waaya. Waidaa araada alkhuruuja min Maka, Maka ayaad rabtaa inaad ka baxdid, maxaad dhamaysatay? Nusukii o dhan, acmaashii xajka o dhan baa kuu dhan, ashqaashii xajka oo dhan baad gudatay, inaad iska baxda doonta meeshii aad ka timid inaad ku noqotid. Xataa haddaad reer Maka haddaad taho, Maka agaarka haddaad degan tahay, xataa tawaaf lwadaac waa la rabaa. Taafa lilwadaaci, sagootin tawaafkii buu tawaafaya, kaamilan sabcan, toddoba, birakcatayhi, oo labadiisii rakcatay wata, khalfa maqaami Ibraahim kaan soo sheegnay, lihubuutihi can الnabiy, Nabi Maxamed buu ka sugnaaday warkan, qowlan wa ficlan, sameeyana waa ina yidhi, isaguna waa sameeyey. Facan Caaishata radia allahu canha qaalat: kharajnaa, waanu Nabi Maxamed baanu macigiisa la baxnay sal slam, fii layaali lxaji, xajka habeenadiisii. Wadakarat xadiidkii dheeraayo soo sheegnay bay sheegtay. Waqaalat, waxay tihi: xataa qada allahu alxaja, ilaa Ilaahay noo guday xajkii, waa dhammaystiranay. Wanafarnaa, waan baxaynaa, min Minan, Mina, fanazalna almuxasaba, Muxasab aan kor degnay. Fadacaa Cabdaraxmaan bna Abi Bakr bna Abi Sadiiq buu u yeedhay, faqaala: ukhruj, walaashaa la bax, biukhtika, waatan waa Caashe walaashii, labada Abubakr Sadiiq waa dhalay, kaxee, min alxarami, xaramka ka kaxee, uma afrugaa min tawaafikuma, tawaafkiinii soo dhammaystira, uma ta'tiyaanii haahunaa bilmuxasabi, Muxasab iigu kaalaya labadiinuba. Qaalat, waxay tihi: faqada allahu alcumrata, cumradii buu Ilaahay ii qoray. Wafaraqnaa min tawaafina, tawaafkaygiina waanu dhammaystirnay, min jawfi leyli, habeenka guntii. Faataynaahu, waxaanu u nimid, ahu nebiga, bilmuxasab, meeshuu nagula ballamay. Faqaala, wuxuuna weydiiyey: faragtunna, ma dhammaystirateen? Qulnaa haa. Faadana fi nnaasi biraxiili, dadkii buu yidhi: waynu baxaynaa, waynu baxanaa. Waa maxalu shaahidku, waa kan, waa tawaaf lwadaac. Famara bilbeyti, beyt ullahi alxaraam buu nebigu soo maray. Fataafa bihi, waa ku dul tawaafay. Uma irtaxala, waa socday, mutawajihan xaala kownihi u jihaystay, ila almadiinati. Hada huwa daliil tawaaf alwadaac. Nabiga waka sal slam intaanu Maka ka bixin waa soo. وعن ابن عباس قال: كان الناس ينصرفون في كل وجه, dadku markii xajku dhammaaday ninba dhan buu u dhaqaaqay. Faqaala nabiy, nabiga wuxuu yihi: laa yanfirana axadu, qofowna ha soconoo ha bixin, min alxaaji, xajka, xataa yakuuna aakhira cahdihi bilbeyti, waxa ugu dambeeyeed Maka ka qabataa ee camalay ha noqdo is arag aad is aragtaan adiga iyo Beytullahi alxaraam, tawaafan sabcan maca rakcatayhi, Taasuu nabigu ley sala allahu calayhi wasalam oo tawaafulwadaaci buu sheegaya. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: laa yasduranna, qofowna ha ka soo bixin, min alxaaji xujaaja xataa yatuufa bilbeyti tawaaf alwadaac. Wa ina aakhira nusuk, nusuka ugu dambeeya ee labanigu soo sheegnay khilaafka iminka waajib qaar leh iyo qaar sunna leh, nusuka ugu dambeeya ee xaajigu uu qabanaya waa maxay? Altawaafa bilbeyti, tawaafa alwadaac min Maka. Qofku markuu Maka ka baxayo waaya. Yufhamu, waxaa laga fahmaya nasiga Imaamu Nawowi, ana alxaaja, qofka soo xajinaya, idaa kaana min ahli Maka, hadduu reer Maka yahay asalkiisu, falaa yatuufu wadaacan, wadaac laguma leh hadduu reer Maka hadduu yahay. Nacam. Ogow, mar haddaad tawaafkii aad samaysay tawaafulwadaaci, hee, walaa yamkuthu adaahu kaamilan, waad dhammaystirta somaa tawaafulwadaaci, laa yamkuthu, ha nagaadin, bacdahu, tawaafkaa gadaashii ha ku hadhin meesha, ka qulqul hawshaadii gudo. Nacam, waaya. Wa huwa tawaafu lwadaac khilaafkii buu galahayaa, ma waajiba mise waa sunna? Waajibun ayuu lilamri alwaaridi fi laxaadiid, axaadiidan soo sheegnay oo idil amar bay ahayd, ka xadiidi Ibni Cabaas: kaana annaasu yansarifuuna, markuu xajkii dadka ay dhammaysteen ayuu ninba dhan u dhaqaaqay. Nabigaa ku yidhi: laa yanfirana axadu, qofowna xaajow ha bixin ilaa uu noqdo shayga kuugu dambeeya ee aada samayso tawaafulwadaaci ha noqdo ayuu yihi. Iyo xadiidkii Cabdullahi bni Cumarna waynu soo sheegnay. Yujbaru, waxaa lagu kabayaa tawaafulwadaaci waajibnimadiisa haddaan qabsanood ka tegtid, bidamin, dhiig baa lagu kabaya, lixadiidi Cabdullahi bni Cabaas qaala: man nasiya, qofka ilooba, min nusukihi, nusukiisa, shay-an, wax ka ilooba, aw tarakaw, ama ka taga, falyuhriq, ha daadiyo, daman, dhiig ha daadiyo. Wa fii qowlin, qowl baa ku jira halkaa, sunnatun, tawaafu lwadaaci waa sunna, sunna hadduu yahay laa yujbaru, lagu kabi maayo, bida, dhiig lama baahna. Nacam, halkaasna qowlkaasna waa ku jira. Faidaa awjabnaahu, haddaan qabsano qowlka odhanaya tawaafu lwadaaci waa waajib, fakharaja alxaaju min Maka, uu ka baxo bilaa wadaac, wadaac la-aan, safar buu galay isagoon soo wadaacin buu iska baxay, masaafo qasri salaad lagu gaabiyo inta aanu gaadhin ayuu xasuustay, waa soo noqday, waajib baynu qabsanay inuu yahay tawaafulwadaac, dhiig laguma leh. Wuu iska baxay tawaafulwadaac la-aan, masaafatulqasri lagu gaabiyo ka fog ayuu gaadhay, dhiig baa lagu leeyahay. Fa haddaan qabsano maxay? Inay waajib in ay tahay. Nacam. Waladilatu fi hada ayda kathiir. Wayusanu, waa sunno, shurbu maai Zamzam, Zamzam cabitaankiis, liana Zamzam caynu mubaaraka, waa in Ilaahay barakeey, biyaheedu waa caafimaad. Facan Abi Darin qaala, wuxuu yihi: qaala Rasul sal inahaa, biyuhu ceelkaa Zamzam ma lehda, waa barakaysan yahay, yani Zamzam tacaamu man tacim, qofkii cuna cuntuu u yahay buu nabigu sala allah slam. Wa min alcajaa'ib aan tijaabin aragnay, Zamzam biyo kasta oo kale ood kabatid ood cabtid ood cabtid, in yar kadib waxaad u baahan tahay inaad ha ilaa maa Zamzam, intaa doonta ka cab, intaa doonta ka cab, tacaamu buu Ilaahay kaaga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Meel aad ku bixisid iyo meel aad xaaje ku gudatid u baahan maysid. Subxaana Allah, subxaana Allah alcali, waad tijaabin, waad yaabasa. Inahaa mubaarakatun baa la yidhi, yacni Zamzamku yahay. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال في ماء زمزم، نبي صلى الله عليه وسلم muxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas في ماء زمزم: طعام من طعم, cuntuu u yahay qofkii cunahaya, wa shifaau man saqim, caafimaad buu yahay qofkii bukooda. Mucjizooyin iyo karaamaad iyo hawlaaba laga waramaa biyaha Zamzamka, dad Ilaahay uu ku daweeyey oo cajiib ah ayaa laga waramaa. Nacam, waaya. ويسن زيارة قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد فراغ الحج أيوه لي لمن وفق إلى زيارة المدينة أو إلى مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، فيستحب له زيارة قبر النبي. فعن نافع عن ابن عمر أنه كان إذا قدم من سفر دخل ثم أتى القبر فقال: السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أبا بكر، السلام عليك يا أبتاه. Can Naafic can Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yihi marka uu safar yimaado Masaajidka nebiguu geli jiray. Uma ata alqabra, qabriga xabiibkuu iman jiray. Faqaala, intaan oran jiray: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, salaan korkaa ha ahaato Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calayka yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakr baa agtiisa, assalaamu calayka Abaa Bakrow. Wa Cabdullaahi bni Cumar, assalaamu calayka yaa abataahu, aabihii waa Cumar Khadaab, aabbo adna waa ku salaamay. وعن عبد الله بن دينار أنه قال: رأيت عبد الله بن عمر يقف على قبر النبي صلى الله عليه وسلم ثم يسلم على النبي ويدعو، ثم يدعو لأبي بكر وعمر رضي الله عنهما. نعم. Halkaa xajki waa ku dhamaaday. Wuxuu bilaabay musanifku raximahullah raxmatan waasica warkii la soo waday 10-kaa xalqadood inuu soo gaabiyo. Warka faraha badan qofku waa ilowsiiyaa wax soo maaha. Hadda iyadiyo koobanood ood moodo in la miiray ayuu arkaanu alxaj, waajibaat alxaj, sunan alxaj, muxaramaat alixraam, afar qodoboo waaweyn oo tiirarka waaweyn qofka intaa koobaa xajkii waa hayaa waa macne. Kadibna muxuu ku gebagabayn doonaa addimaa, dhiigyada, afartii noocee dhiigyadii, muratabun, mukhayarun, mucadalun, afartii ayuu isna ku kabakoobay. Waa dhaya kitaabka markaa fiiri. Qaala almusanifu, Allah u naxariista, raximahu llah, Imaam Nawawi, qabriga Allah u nuuriyo, dembigiisana Allah ha dhaafo. Wuxuu yihi Imaam Nawawi: faslun, ay hada fasl hee, arkaanu lxaji. Arkaanu lxaji khamsatun, shan waay. Arkaanaa jira, waajibaataa jira, sunan. Arkaan haddii arkaan maxaa macnaheedu tahay? Haddii mid kamida laga tago xajkaas mama jiraba, fasada alxaj, ma jiro. Arkaanu lxaji, xajka shan waay, shan buu ku sheegay. Arkaanta xajku waa shan. Alixraam waa soo qaadanay darsigii ugu horeeyey. Alixraam, xarmasho, ama ha noqdo kii zamaaniga ahaa ama kii makaaniga ahaa ha noqdo, in la xarmado oo xaj la xarmado zamankiisa waa maxay? Shawaal, Dulqicda iyo 10-ka ugu horeeya ee Dulxija, zamaankiisi waa ka. Makaanina waa hadba meesha aad ka imanaysid, afartii meeloodoo nebigu uu sheegay, hadba halka aad ka soo gelaysid, aad kaga soo gelaysid maka, zamaan makaankiisi waa. Alixraam, xarmasho, waa rukn. Alwuquuf, wuquufu bicarafa, waa rukn. Alطawaaf, tawaafku waa rukn. Waasacyu, sacyigu waa rukn. Waalxalqu, xiiritaan tim haddaan nusuk qabsano inuu yahay. Walaa tujbaru bidamin, shantaa aan sheegnay dhiig laguma kabo, xajkaa ku fasahaadayaba. Arkaanu lxaji khamsatu weeyi: alixraamu, ixraam weeyi; alwuquuf, wuquufu carafa weeyi; walطawaafu, tawaaf weeyi; walsacyu, sacyi weeyi; walxalqu, xalqu weeyi. Idaa haddaan qabsano oon dhahno waa nusuk weeyi. Walaa tujbaru, shantaa aan sheegnay haddii laga tago mid la qaban waayo, laa tujbaru, laguma kabo, bidami, dhiig laguma kabo, xajkaa fasahaadahaya. Mid lixaada ku kab, soo shan maynu odhan, mid lixaad ku daro, watartiib dheh, saasoo kale waay. Alixraamu walwuquufu walطawaafu walsacyu, afar. Walxalqu, xiiritaan, haddaan nusuk qabsanno inuu yahay. Shantaa haddii mid kamida laga tago dhiig laguma kabo, walaa tujbar bidam. Wamaa siwa alwuquufi, wuquuf ka reeb, arkaanun, arkaan bay u tahay, fi lcumrati, cumrata aydan. Shan soo muu sheegin xajka, waxaad ka reebtaa un cumradu wuquufu carafa ma leh, oo qofka soo cumraysanaya carafa ma aadayo, oo mino ma aadayo, oo Musdalifa ma aadayo, oo ramyu jamaraat ma leh, oo ayaamu tashriiq ma leh. Laakiin muxuu leeyahay qofka cumradu? Wuxuu leeyahay ixraam, waa ku waajib, waa rukn isna, wuquuf laguma leh. Tawaaf cumradu waa ku rukn, sacyi waa ku rukn, xalq, afartaasina waxay cumro u tahay buu yihi, waajib ayay u tahay. Wuquuf uu ka reeb, wuquufkii uu ka reebo, wuquufka xajka waay. Cumra wuquuf ma leh, halkaasuu sheegay. Wayu'adda nusukaani calaa awjuhin. Hadda wuxuu gelayaa nusukii aan soo sheegnay, xaj iyo cumro aynu soo sheegnay, labadaa nusuk sidee loo gutaa, keebaase xoog badan buu sheegahaya. Markuu arkaantii sheegay, arkaanu lxaji khamsa, arkaanu lcumrati afar, alixraamu walwuquufu Waltawaafu walsacyu walxalqu haddaan qabsanno inuu yahay nusuk. Cumra wuquuf uun ka reeb, maxaad dhihi? Alixraamu, altawaafu, alsacyu, alwaqfu, waaba kaa dhantay cumradu, waa kaa dhantahay. Afartaasay ku dhamaatay. Maxaa yii marka? Muxuu gelaya hadda? Sidee loo xidhaa? Nusukee ugu fadli badan? Wayu'addaa waxaa loo gutaa annusukaani, xaj iyo cumro dheh, calaa awjihin, awjiyaal fara badan. Saddex waay. Axaduhaa, ka koowaad, alifraadu, mid in la keliyeeyo. Waa maxay? Isagaa sheegaya. Ifraado maxaa tahay? Bian yaxuja, inuu qofku xarmado xaj. Xaj horta xidhanaya, dhammaystiranaya xajki, uma gadaal kadib yuxrimu, waa xarmanaya, bilcumrati, cumruu xarmanaya. Kaasaa la yahdaa, maxaa la yahdaa? Alifraad. Xaj buu u keli yeelaya. Labayk allaahuma xajan, ilaahow xaj ayaan niyeystay aada leedahay bes. Acmaashii xajka dhammaynaysa aynu soo sheegnay ma dhammaysatay, haddana waxaad xidhanaysaa cumra ayaad xidhanaysaa, kadibna cumraad samaysay. Xajna goonaad u samaysay, cumrana gooni ayaad u samaysay. Maxaa la yidhahdaa? Xaju lifraadi. Alifraad bian yaxuja, inuu xaji xarmoodo, yani xajku dhamaystirna, uma kadibna yuxrimu bilcumrati ka ixraami lmakiyi. Cumrada seebuu xidhanaya? Cumrada makiga meeshuu ka xidho ayuu ka xidhanayaa. Wayaأtii bicamalihaa, camalkeedii o dhan ayuu la imanaya. Alixraamu huwa ruknu awalu min arkaani alxaj. Shantii arkaana aan sheegnay, ixraamku waa rukniga koowaad. Waalmaqsuudu minhu, ixraamka maxaa loo jeedaa? Niyatu adaa'i alxaj, xaj inaad gudatid niyadeedaa loo jeeda, xaj inaad gudataa loo jeeda. Walaa yasixu, ma ansaxayo xajku ilaa bihi, la-aantii. Waxaynu haysanaa xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal slam yaquul: inama alacmaalu biniyat wainama likuli imri'in ma nawa, ila akhir. Faman kanat hijratu ila dunya waman kana dunya akhir. Inama alacmaalu biniyat ayaa xidhaya. Rukniga labaad alwuquufu bicarafa, xadiidkii alxaju carafa ayaynu soo sheegnay. Arkaanta xajka shantaa ku dheh, mid walba daliilku. Atawaaf, huma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum, waa xoolihii hee, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Hada adilatu. والسعي waa soo sheegay: ina safa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa an yatawafa bihi, waman tatawaca khayra faina allaha shaakirun caliim. Waynagii soo akrinay. Nacam. Allahu almustacaanu wacalayhi tuklaanu, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alqadiir. Saddexdii noocee xajka loo gudanayay, alifraad ayuu ku bilaabay, waynu tilmaamnay macnuu wuxuu yahay. Noocii labaad, athaani alqiraanu, xaj iyo cumruu isku kabaya, isku daraya, isku laraya. Labayk allaahuma xajan wa cumratan, labada isku daraya. Alqiraan muxuu u jeedaa? Isagaa sharxay. Alqiraanu waa maxay? Hee, bian yuxrima bihimaa, labadoodiiba, alxaja waalcumrata macan ayuu xarmanahaya. Wayacmal camala alxaj, camalkii xajka oo kaamila ayuu gudanaya. Fayaxsuluuni, labadoodiiba waa ishaleelahaya. Ila way nagin arkaanta xajku shan waay, arkaanta cimraduna waa afar, wuquufuun baa ka duwan. Labadiiba ma xidhay, waxaad moodaa inuu cimradii hoosgeliyey, xajkii inuu soo hoosgeliyey. Fayaxsulaani, labada ajar buu helaya, xajina inuu gutay, cumrana inuu gutay. Alqiraan waa noocii labaad, bian yuxrima, inuu xarmado, bihimaa, labadoodaba, alxaja walcumra, min almiiqaati, miiqaadkii makaaniga ah iyo miiqaadkii zamaaniga ah, labadaba waa soo xidhanaya. Wayacmala, wuxuu la imanayaa camal alxaji, xajka camalkiisa oo kaamila. Fayaxsulaani, xaj iyo cumro nin gutay ayuu noqonayaa. Walow axrama, hadduu xarmoodo, bicumratin, cumro, fii ashhuri alxaji, shawaalun, dulqicdati, 10-ka dulxija, ashhurkii xajiga ayaa wuxuu xarmaday cimro, fii ashhuri alxaji ayuu xidhay. Uma bixajin qabla awaafi, uma bixajin qabla atawaafi kaana qaa'ira. Haddana wuxuu xidhay xaj intaanu tawaafin ka hor buu xaj xidhay. Qaarin baa isna. Labadaas sawirba qiraanku waa leeyahay, sharxigu inoogu iman doona isagoo aada u faahfaahsan. Walaa yajuuzu caksuhu fi ljadiidi, cagsiga inuu xidho cumra, xaj intuu xidho Kadibna cumro ka dabageeyo ma banaana fi madhab aljadiid haddaan qabsano. Idan maxaan qabsanay? Alifraad waa mid, alqiraan laba. Muxuu sheegay athaalith sida nusuka loo gudanayo waa maxay? Kii saddexaadi atamatucu, raaxaysi waay. Tamatuc iska raaxaysana hee, bian yuxrima bilcumrati. Intaa wuxuu iska xidhanayaa labayk allaahuma cumratan, cumruu xidhay min miiqaati beladihi, beledkiisa miiqaadkiisuu ka soo xidhay. Wayafruqu minhaa, waa dhammaystiranaya cumradii. Iyada afar leeyahayd, wuquuf ma lahayn, ya wuquuf ma jiro, afartiiba dhamaystirtay. Uma dhamaystirtay, waa iska taxalulaya, dharkiibuu iska saaraya ixraamka, dharkiisiibuu iska xidhanaya, waa iska cunaya, waa iska feerfeedhanaya, waa iska saabuunaysanaya, waa iska sugaya ilaa maalintii xajku soo dhawaaday yowma tarwiya oo kale. Ha uma yunshiu, kadib haddana wuxuu curinayaa xajan, niyo kaloo xaj ah, min Maka, Maka isagoo iska fadhiya. Intaa inuu raaxaystay cumrada iyo udhexaysa maalin, laba, saddex, afar, hadba intay u noqoto, intaa intaasaa lile waa raaxaystay. Atamatuc waa raaxaysiga. Muxuu raaxaysanayaa? Bian yuxrima, inuu xamroodo, bilcumrati cumra, min miiqaati baladihi, miiqaadka wadankiisa ayuu ka soo xarmoonaya. Wayafruqu minhaa, waa dhammaystiranaya iyadii. Uma yunshiu, kadibuu gadaal isagoo Maka jooga ayuu ma baxayo oo ma odhanaya miiqaadkii baan ka soo xajinaya, may, Maka isagoo iska jooga ayuu buu le labayk allaahuma xajan, dharkiisii buu xidhanayaa, xujaajtii buu ka mid noqonaya. Cumro waa dhammaystirtay, dhowr maalmood waa iska raaxaystay, xajkii soo gutay, waa soo dhammaystirtay. Gadaalan niri tawaafka markuu sameynay tawaafulifaada sacya laga raba, waa mutamatic isagii, laba tawaaf iyo laba sacyi ayaa ku waajib. Waa soo qaadana darsiga. Nacam. الثاني القران بأن يحرم بهما، أي بالحج والعمرة مع من الميقات، ويعمل عمل الحج. نعم، فيحصلان ويسهوز قلهيان وايه. Maxaa u daliila suurat alqiraan? Suurat ifraad waa soo qaadan. Suuraddan an yuhila bilxaji waalcumrati macan, xaj iyo cumro wada socdo inuu xidho. Xadiidkii Anas ibni Malik can rasuuli illahi sal wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay, ahalla bihimaa jamiican, labadoodaba mar buu nebigu wada xidhay. Weliba qowlkiibuu sheegay. Muxuu maqlay? Labayka cumratan waxajan, waan maqlay buuba kuleeyahy Anas, nebigaani ka maqlay isagoo labada isku laray, labayka cumratan waxajan, labayka cumratan waxajan, nabigaan ka maqlay bu sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaa u daliila inay bannaan tahay. Iyo xadiidkii Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu naftiisu qaala labayka xajan wa cumratan, nabigaan ka maqlay bu sala allahu calayhi wasalam. Waaye riwaayat Albukhaari canhu Cabdullahi bni Cumar maxay tihi? Ana nabiy sal baata biha, nabigu Dilxulayfuu degay, ku nagaaday ilaa waagu u baryayey, deedna ratidiisiibuu koray ilaa ay la istaagtay. Xamida, alxamdu lilah, subxaana Allah, wallahu akbar, saddexdaas yidhi. Uma ahalla bixajin wa cumra, xaj iyo cumra ayuu isku laray. Wa ahalla annaasu bihimaa, nebiguna dadkiina nebigii bay raaceen sal l slam. Falama qadimnaa amara annaasa faxalluu, xataa ida kaana yowmu tarwiya ahalluu bilxaji. Wanaxara rasuulu llahi sala allah slam sabca badanaati biyadihi qiyaam, toddoba neefoo geela ayuu nebigu keligii qowracay sala allah salam. Nebi daciifa, nebi toddoba ayuu nebigu ismariyey sala allahu alayhi wasalam. Waaya. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alqadiir. Saddex baan sheegnay soo maha? Muxuu yihi? Ifraad, qiraan, tamatuc. Waafdaluhuma alifraadu wabacdahu tamatucu huma alqiraanu, wafii qowlin التمتع أفضل min alifraad. Waafdaluha bil waa cinda shaaficiya, afdaluhaa waxaa ugu fadli badan saddexdaa alifraad, xaj niyeyso, dhammaystir, cumro daba dhig. Bacda alifraad waxaa u fadli badan atamatuc, cumro xidho, dhammayso, iska tamatuco, raaxayso. Xajka markuu joogana Maka adoo jooga ka xidho, waa la sheegay. Huma alqiraanu, labadaa waxaa saddexaynaya qiraankaa ugu dambe, labadiiba labayk allahuma xajan wa cumratan la isku lerayay cinda shaaficiyati saasaa u fadli badan. Cinda alxanaabila, madhab Axmed ibn Xambal raximahum allahu jamiican, tamatuca u ah afdal. Waana dood dheer, dood dheer maxay tole wey.
Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan buu yihi imaamku, atamatucu afdalu min alifraad, raaxaysiga tamatuca ayaa ka fiican ifraadka ka fiican, qowlkaasina waa jiraa ayuu yihi. Wa cala almutamatici, qofkii mutcaystay ee tamatucay hee damun, dhiig baa lagu leeyahay, intaa yare uu raaxaystaa la xoolu qowracaya, bisharti an laa yakuuna min xaadiri lmasjid alxaraam, waxaa u shartiga inaan u noqon kuwa xaadiri Masjid alxaraamka ah. Waxaadiruuhu yaa la odhanaya? Waa maki qofkaasi. Maa kaana duuna marxalatayni, laba marxaladood qofka Maka ka soo sokeysa in ka sokeysa u jira waa xaadir masjid. Qofka laba marxaladood wax ka badan Maka gadaasheed degana ma aha min xaadir. Qultu, waxaan idhi bu alasaxu min alxaram. Imaam Nawawi ayaa odhanaya xaramka ayuu ka mid yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.